Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo aan u hambaliyeeyo si guud ahaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo saaxiibada ciidanka UPDF ee deegaankan istaraatiijiga ah ee muhiimku ah shacabka gobolkan Shabeellaha Hoose iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba. Xoreyntii laga xoreeyey khawaariijtii dalkan fasahaadisay ee diindiidka ahaa, daldiidka ahaa, ummaddan dhibaatadeeda mooye wax kale aanan ka shaqaynaynin. Xoreyntii halkan laga saaray waa idinkaga hambalyeynayaa si guud ahaana dadaalkii geesinimada lahaa, daacadnimada lahaa ee deegaankan aada uga xoreyseen nimankan khawaariijta. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka ee ku nool gobolkan Shabeellaha Hoose aan u sheego, haddaad rabtid inaad ogaatid dhibka ay khawaariijta ku hayaan bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay degan yihiin iyo waxay u taagan yihiin khawaariijtaas, haddaad rabtiin inaad ogaatiin, imaada deegaankan Bariire, soo booqda deegaanka Sabiid, wixii ay ku sameeyeen guryihii shacabka ay lahaayeen ee intay galeen ay godod ka qoteen, difaacyo ka samaysteen, ayagoo markaa hadafkoodu uu ahaa in guryahaas shacabka ay leeyihiin ay burburiyaan oo ay ku dhuumaalaystaan, hantidii guryahaas taallay oo dhanna ay qaateen, waxay isticmaalaan ama waxay qaateen ama waxay cunaan ay ka dhigeen, shacabkii Soomaaliyeed ee ku noolaa nawaaxigan ay ka barakiciyeen. Nimankan arxanlaawayaasha ah, diinlaawayaasha ah, damiirlaawayaasha ah, wax keliya aan isaga dhicin karno maanta waa inaan midnimo muujino oo aan garab istaagno ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaan halkan hadda aan taagannahay waa buundadii Bariire ee labaad, markii labaad aan annaga dhiso. Waxay ka burburiyeen ma aha dowladda, waxay ka burburiyeen shacabka Soomaaliyeed ee halkan deganaa ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay ka burburiyeen ciidanka amniga ah oo ay islahaayeen halkan haddaad dumisaan gacantooda idinma soo gaari doono, laakiin waxay ilowsan yihiin dalkan waxaa joogo ciidan karti u leh inay waajibkooda gutaan hadba xaaladday doonta ha ku jirtee, hadday dhul tahay, hadday cir tahay, hadday buundo tahay, hadday webi tahay iyo hadday bad tahayba. Geesiyaashaas ayaan u mahad celinaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.